57 guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay wadanka Talyaaniga iyo sanad guuradii 150aad ee xorriyadda wadanka Canada ayaa Soomaalida ku dhaqan wadankaasi waxay ku qabteen magaalada Toronto ee dalka Canada. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Toronto ee dalkaasi Canada.
Sanad guuradii 57aad ee maalinta xorriyadda ee dalka Soomaaliya iyo sanad guurada 150aad ee maalinta xorriyadda ee dalka Canada ayaa Soomaalida dalkani si wadajira ugu qabatay xaafadda caanka ay Soomaalidu ku tahay ee Dixon ee ku taala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Toronto Developmental Association of Youth oo loo soo gaabiyo Today, oo ah urur ay ku bahoobeen dhallinyaradii cuslaatay ee ciyaartoyga heer qaran ee dalkeena Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaa ka soo qayb galay xafladda oo khudbada ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkani Canada, Mudane Axmed Xuseen, oo dadka goobta joogay ugu hambalyeeyey labada munaasabadood ee xorriyadda xambaarsan ee dalkeena Soomaaliya iyo dalkani Canada.
The one that I'm really proud of as Minister of Immigration, Refugees and Citizenship is that as a country we have a tradition of welcoming others, not just those who are seeking sanctuary from war and persecution, but even those who are seeking better opportunities. There is an inalienable right for human beings to seek better opportunities beyond their home countries. And in Canada, we recognize that. And in the global hunt for talent, we recognize that as a country, in order to address our demographic decline, in order to address the low birth rate, in order to address the skills shortage, we need immigrants.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadashay oo dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo wasiirka wasaaradda teknolojiyada ee dalkani Canada, Chris Duncan.
Assalamu alaikum. See tahay? Fiican, alhamdulillah. A belated Eid Mubarak, my beautiful family. Happy Somalia Day. Happy Canada Day.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda labada aqal ee gobolka Ontario iyo weliba heer qaran xubnaha baarlamaanka, waxayna gebi ahaanba xubnahaasu dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen maalinta xorriyadda ee dalka Soomaaliya oo ku beegan 1da Luulyo sanadkii 1960kii. Sugaan kala duwan oo isugu jirta dhaante iyo heesuhu iyo weliba gabayo kala duwan ayaa goobta laga soo jeediyey.
Gumaysigu markuu geyigeenna yimid guud ahaan qabsaday, go'aankuu lahaa inta uusan gudan Soomaalida gobtaa garashada taqaan guulana ku xiran. Soomaalida gobtaa garashada taqaan guulana ku xiran geeskana ku nool, gardarrada nacayb gumaysiga la dirir gobonnimo darteed sowtay gurteen gumuc iyo rasaas gaalleef qarsoon gumaysiga la dhacay go'aankana ku yidhi geyigaan ma lado gardarrada ninkii gogol moodaye, ama guur haddeer ama geeriyo adigaa gafkiiyo geediga ku yimid. Lixdankii gadaas gobonnimiya sharaf guushaan hantiyey gumaystaha ka dhigay, maalintii gobtiyo gelinkii wacnaa sanad guuradii galabtay tahe, calankeenna gaargeesiyaha u huray geeridiyo naftoo godka loo dhige, guudkeenna sura gibladana u tuma aan galalacad iyo gaaraa waclaha galbis iyo ciyaar farxad gaardine. Kanadana go'aankii gumaysiga ay diideen gobonnimo ka doorteen, 150 guuradii geesiyaasha loo dilay godka hoose loo dhigay galabtaynu joognaa ee calankaa u gaarkaa guduudkiiyo caddaankaa caleengeedka lagu dhigay, intaad guudka sare iyo geesaha ka qabataan gobonnimo siday tahay, gobonnimo siday tahay gadii lagu yaqaaniyo goosgooska dhaqanka iyo galbis iyo ciyaar gala guulana u mahadnaqa.
Yahow qurxoon carfayee udgoonay can caalamkaba mid la caynadaa cidi aanay arag, cirka iyo samada oon caad lahayn calan yahu shabaha. Caadiya Wardheer, ciiddii Jigjiga, Caynaba, Sanaag, Boorama, Camuud iyo Cali Sabiix, Calmadow, Berbera, Cadaadiyo Hobyo iyo Garoowi iyo Cayn, Caluuliya, Qandala, Ceel Waaq, Wajeer, Xamartii Caddayd, Baydhaba, Cudoon, Ceelbuur, Jubbada, cimilada Afmadow, cidhifyada markood calan yahu matala. Cishada iyo xornimo noo curatabay caawaba taho, waa ciid misanaa dadku farax camiray ceegaaga nuur, darku farax camiray ceegaaga nuur. Calan yahow qurxoon carfaye udgoon in caalamkaba mid la caynadaa cidi aanay arag, cisi iyo rabbaa sharaf kugu camiray kaa dhowray ceeb. Cindigiiyo adaan kuu culay wadnaha oon gabay cudoon caynkuugu tirin. Calan yahow qurxoon carfayee udgoon, inta ruux caqli leh nool yahay cabqari ama curadadaa ciriq uu ka hadhay, ama curadada ciriq uu ka hadhay, cihil iyo wallee mar arki maysid cadho. Calan yahow udgoon, calan yahow qurxoon carfayee udgoon, ciiltire waqaa cadow kuma helee weligaa ciyaar. Kii kalaa maseere miya? Calan yahow casee cadiinkana watee ee caleenta low waadna caawisee, cimrigaa ha jiro.
Calanka wuu cabanayaa, ciilayo wuu qabaa. Calanka waa cabanayaa, ciilayo wuu qabaa. Caruurtii meedayow ciidanka uu ahaa, cilmiga oo baraya caadooyinkeeyo cuslaaya, kuwii caawin Ilaahay ciidabeeyey galeena, dhalintu iga carartay gabdheelilahaa ee wacaloolyoobay baanu dhimanayaa, ee wacaloolyoobay baanu dhimanayaa. Calankan wuxuu rabaa, calankan been ma rabo, calankan qubxi ma rabo, calankan qabiil ma rabo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ururka Today, anigoo ka mid ah ubadka sboortiska Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiinba, waxaan leeyahay ururka Today oo maaragtay ah urur aan ku saabsanayn qoloqolo ee ah qolo Soomaaliyeed ee u taagan horumarka iyo wanaagga shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego calankan wuxuu yahaa, rabaa inaan idiin sheego. Bandiiradda duni ilo dhalala cajabay, bandiiradan caana duni doo dhalala cajabay, circirka laga suubshay midab keedu yahay caddaana, calaamada saaran midab keedu yahay casaana, cisayaha ku hayaase kuguma noqon, caruurtaad korisayo caawisayaadeyeyda, cirola waayeena dadko kamayayey cabtaana, cudur qofku yeelanaadii yaa ka cayawi jiraya, carada meeshaan degana carana kalama tegina, ee caawinaad booxdaadii yaa ku cayanahaa.
Waxaana gebagabadii barnaamijka la saaray labada calan ee dalka oo loo tumay muusiga astaanta dalka Soomaaliya iyo dalkani Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.